Waxaa maanta xadhigga laga jaray suuq cusub oo loogu magac daray Madiina, halkan oo hore loo odhan jiray Egas Fakinka. Ganacsato badan oo Somaliland ayaa halkan ka soo qayb galay munaasabadda xadhigka jarista. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo ganacsato fara badan oo ka mid ah ganacsatadii suuqa Waaheen, isla markaana halkan ka yeegleelay ganacsi cusub iyadoo loogu magac daray suuqa Madiina Market. Waa kuwan mas-uuliyiinta ganacsatada iyo ciddii ka soo qayb gashay oo halkaasi ka hadlaya.
Marka qofka muslimka ahi markuu ganacsanayo wuxuu ku xisaabtamayaa shaygan horta aad keenaysaa ma yahay shay xalaala. Innaga maanta markaynu hoos u soo degno ee mujtamaceen aynu dib ugu soo noqonno, wakhtiyadii hore iyo maanta faariq weyn baa u dhexeeya. Marka waxaynu ku dhiiri geli lahayn suuqan wanaagsan ee cusub ee iminka la furay ee lagu bedelayo markaa waxa weeyaan inta markaa la dhisayo suuqii hore ee inaga gubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga cawilo oo Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga taageere lagu bedelayo ee magaca loo bixiyey. Waxaana wanaagsan magacaa hore ee inkastuu ingiriisiba yahay inaan la soo qaadin, waayo kelmad xun buu ka tarjumayaa. Way iska garan doonaan dadku suuqa cusub marka leedhaa. Marka magac wanaagsanna waa loo bixiyey. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaynaa Ilaahay ha idiin barakeeyo halkaa aad soo degteen. Ilaahay baa addoommaha subxaana wa tacaala risiqa u waasiciyo oo siiya. Tii horena imtixaan bay ahayd, haddana waa idinkan maanta markaa soo yabyabay ee halkan degey. Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idiin fududeeyo. Waxa weeyaan beddel khayr qabo wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shayga aa keenaysaan inuu noqdo shay wanaagsan. Innaga maanta dalkeenna waa adiga arkay, dhar baa la keenaa, dawooyin baa la keenaa, raashin baa la keenaa, qalab badan baa la keenaa. Dee wax badan oo la keenaa intifaac ma laha. Dhar googo'an baa la keenaayoo subarmarketada inoo yaalla oo daldaloola oo kaba qaalisan kuwii caadiga ahaa. Dee dusha kamay soo daadanee ganacsata idinkoo kalea unbaa keenay. Kolkaa markaynu wax keenayno inuu waxay aynu keenaynaa noqdaa cidda aynu wax u keenaynaa waa dadkeennii, waa walaaladeen, waa dadka muslimiinta. Ta kale iyaduna meesha taallaa waxa weeye si suuqu inoogu barakoobo kolka wakhtiga cibaadada ay gaadho in meheradaha albaabada loo laabo, oo arrintaasina ay noqoto dhaqan cusub oo imika innagu aynu dib u bilaabayno. Hore umay jirin oo meelo badan oo dalkeenna kamay jirin, oo meheradu waa iska furan yihiin, gaadiidkuna waa iska shaqaynaya. Meel meel iyo dhif baa laga yaabaa inay dhaqankaa leedahay. Dhaqan wanaagsan weeyaan in markaa waxa weeyaan albaabada la laabo. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaana markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale tilmaamay inaanu inaga mashquulin ganacsigu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Marka walaalayaal, intaasaan jecel inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahayna ha idiin barakeeyo suuqa markaa waxa weeye wanaagsan ee cusub ee markaa waxa weeyaan aafurteen. Dee dadweynuhuna insha Allahu tacaala kolley waa soo ogaanayaane, iyaguna markaa waa la soo xidhiidhanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyaan leenahay, oo waxa weeyaan ha idiin waasiciyo risiqa. Wixii hore idinka baxay tu ka wanaagsan oo ka barako badan. Ta horeba Ilaahay baa idiin dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala ta hore idiin dhiibay, maantana isagii baa jooga. Nin baa heesee wuxuu idhi Ilaahay joogay baa jira. Ilaan heesaha muusigaa dilayoo dagada ka dhigay. Ilaahay joogay ayaa jira.
Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waa kii inaga gubtay suuqii Waaheen, suuqii weynaaye Hargeysa waa kii inaga gubtay. Markaa dadkii suuqaa ku ganacsan jiray dhowr meelood bay kala tegeen oo way baaheen. Hase yeeshee suuqii ugu muhiimsanaa ee ganacsiga ugu weynaa maaragtay halkan buu soo degay, xaafaddii la odhan jiray Fakinka oo loo bedelay Suuq Almadiina. Halkaasuu maaragtay suuqa xooggiisii soo degay. Suuqaasoo aad ka heli doontaan insha Allahu tacaalaa maaragtay badeecado fara badan oo laga heli jiray suuqaasi, oo ay ka mid yihiin sida elektroniga, sida wiciyadda, sida qalabka guryaha, bagaashka, noocyo cosmetic iyo wixii la mida, udugii iyo maaragtay xawaashiyadii iyo cadaradii iyo wixii la mida. Suuqaasoo nooc kasta oo laga heli jiray maaragtay suuqa Waaheen aad ka heli doontaan insha Allah. Markaa kastamarkii maaragtay suuqa Waaheen wax ku iibsan jiray waxaanu u sheegaynaa oonu ku soo dhowaynaynaa suuqa cusub ee Suuqalmadiina oo ay ka heli doonaan maaragtay baahiyahooga maaragtay ay maaragtay u baahan yihiin. Saasaanu maaragtay idinku maaragtay wargelinaynaa ganacsatadii, maxaanku idhaahdaa, kastamarkii, macaamiishii dhammaantood inay halkaas suuqa ugu soo hagaagaan. Waa xaafaddii hore la odhan jiray Fakinka oo loo bixiyey Suuqalmadiina. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa ummaddii maaragtay kastamarka ahayd iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed magacaa xun ee xaafaddaa la odhan jiray inaan dib lanoogu maaragtay aan xaafaddaa loogu yeedhin, oo suuqa magacaa wanaagsan ee loo bixiyey ay maaragtay ku maaragtay ugu yeedhaan.
Ilaahay baa raalli sidaa ka ah magaca wanaagsan in maaragtay wax loogu yeedho. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa magacaa inaad idinka laftiinu nala maaragtay nagala dagaalantaan magacaa xun. Waxa kaloonu codsanaynaa oonu dawladda hoose iyo golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarku, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaanu maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay magacaa cusub aanu qaadannay inay noo ansixiyaan oo ay nala qaataan ayaannu ka codsanaynaa. Waxa kaloonu ka codsanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay inay wadda yar, waddada yaree suuqaasi dhex marta oo aad u kooban oo hadday ugu badato 300 mitir noqonaysa, waddadaa yarna inay noo hagaajaan golaha deegaanka, gaar ahaan maayarka. Saasaanu ka codsanaynaa. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inuu nala shaqeeyo, maadaama aanan anagu markii suuqaasi gubtay aanan waddooyinka xidhin oo aanan waddooyin degin oo aanan dawladda hoose ama maayarka culays ku saarin inuu meelna dejiyo, inuu maaragtay nala shaqeeyo si wanaagsan. Maaragtay intaanu ka codsanay inuu noo qabto.
Ujeeddada iyadu horta waxa weeyaan, maadaama oo suuq 32 sannadood dee ma garanaysaa wax laga iibsanayey, mar qura uu shuf beelay, dadkii way kala yaaceen, qofba meel buu ka dhacay. Dabadeeta intan baayac mushtarkii wuxuu iskugu soo ururay halkan awal hore la odhan jiray Fakinka, iminkana magaca cusub loo bixiyey Almadiina. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadweynihii macmiisha noo ahaa in wax kasta oo aad u baahataan, jilmad iyo tafaariiq intaba aad ka helaysaan. Wixii suuqa hoose aad ku taqaaneen oo dhan ayaa halkan isugu yimid. Waxa naga maqan oo keliya uun hilibkii sariibaddana waxaanu jecelnahay in iyadana lagu soo raro ayaannu iyadana jecelnahay, halkan agagaarka iyaga meel laga dhiga meel sariibada. Laakiin waxaa la yaalo wixii kasta ee looga baahnaa meesha, jilmad iyo tafaariiq intuba waa daf, hadday kaba tahay, dhar tahay, cosmetics tahay, xawaash tahay, uunsi tahay, udug tahay, wixii la isticmaalayay oo dhan ee ay ummaddu u baahnayd oo dhan halkan aanu isugu keennay. Baraakashkii, elektaroonigii, wixii oo dhanba maka waxba kama maqnaa. Sidaa daraaddeed waxba ha meeraysanina, waxaad timaadaanuun halkan suuqii Fakinka la odhan jiray, iminkana Almadiine loo bixiyey baad imanaysaan.
Magaaladani markii ay magaaladii Waaheen gubatay, qofba meel buu ka dhacay. Dadkii meherada lahaa iyo kuwii ka iibsan jiray way iswaayeenoo waa kala lumeen. Markaa dee annagu qoladaydii meheradaa lahayd intii labada bilood iyo dheeraadka ahayd sahan baanu ku jiro meel bal suuq ku habboon oo haddii Alla ka dhigo magaalo laga dhigi karo oo haddii Alla ka dhigo dadkii ku iman karo oo ay ku habboontahay baanu intaa raadinayn. Waanu wadwadnay wadno, waxaanu ka fursan weyday magaalada la odhan jiray suuqa magaca hore, xaafadda la odhan jiray magaca hore ee raggu hore iga horreeyey sheegayaan, hore magaca loo odhan jiray oo imika loo bixiye magac cusub oo la yidhaha Madiina, ayay ka fursan weyday inaanu haddii la yidhaha suuq ka dhigno oo meheradii la keeno oo la suuqeeyo oo la habeeyo. Sidaa darteed xafladdu maanta waxay furitaan u tahay suuqa Madiina la yidhaah ee laga halkaa laga furay oo haddii la ka dhigo dee wixii Waaheenyaal ooli jirayba ay maanta yaallaan. Hargeysana kii hore macmiilu ahaa iyo kii cusbaayee dee soo kordhi lahaaba ayagana ay u furan tahay oo maanta aanu u sheegayno oon ogeysiinayno uun inay halkaa magaaladii u soo guurtay oo maanta meesha ugu habboone ama gaadhi qofkii wataa uu iman karo ama kii lugaynaya iman karo ama ka bas soo raaca uu ka soo gaadhi karo ee ugu dhowee magaaladii Waaheen bedeli karta. Aanu halkaa haddii la idhaha muxuu ahaa xafladeedii lagu furayo. Haddii Alla ka dhigo Ilaahay sidii khayrka lahayna waafajiyo. Waxaanu se jecel lahay uun dadka waxaanu se ogeysiinaynaa intaasuma ahayd.
Waxaanu u fadhinaa xafladda xadhika jarka suuqa Suuq Madiina amba Suuq Almadiina oo ah suuqii ugu weynaa ee ka soo farcamay gubashadii suuqii Waaheen ka bacdi, oo inta badan ay isugu yimaadeen ganacsatadii ugu waaweynaa ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, weliba khaasatan ay u badan tahay jilmadii oo nooc walba leh, oo elektronic leh, oo wiciyad leh, oo dhar nooc walba leh. Marka wuxuun baynu dadweynihii suuqan ka ganacsan wax ka iibsan jiray ee macaamiisha u ahaa wuxuun baynu la wadaagaynaa maanta in xadhikajarkii suuqu oo halkaa ku qabsoomay ee Suuqalmadiinana oo Fakinkii xaafaddii hore egas Fakin lo odhan jiray uu ku yaallo, suuqaasoo nooc walba laga heli doono insha Allahu. Inaad allahuma salli calaa Maxamed si aad ula soo xidhiidhi jirteen ula soo xidhiidhaan. Weliba waxaan aad ula dardaarmayaa macaamiishii ka iman jirtay gobollada iyo degmooyinka Iyo magaalooyinka kale, xataa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba, inay si toosa ay ugu soo hagaagi karaan Suuqalmadiina oo egas fakinkii ah, ay ka wada heli doonaana adeegyadii ay suuqa Waaheen ka heli jireen iyo qaar ka badanba.
Ajendaha xafladdan waxay ahayd magac ka bedelid suuqan imika aynu furnay Almadiina oo hore u ahaan jiray xaafad la odhan jiray Fakinka. Insha Allah suuqan Allah ha barakeeyo, Madiina Market. Hal qodob ma raacinaya oo ah qodobka sidii suuqan loo qorsheyn lahaa, oona dowladda hoose ka codsanayno, maadaama uu yahay suuqa keliya ee ku habboon wakhtigan imika la joogo, waddooyin wanaagsan leh. Markaa dowladda hoosena waxaan ka codsanaya inay waddada nagala qayb qaadato dhismaheega, waddada imika dhex marta suuqa Almadiina. Dhammaan macaamiishii gobollada iyo degmooyinkan waxaan ka codsanaynaa dhammaan jumlad iyo tafaariiq intaba inay ay ka helayaan suuqa cusub.
Gebagabadiina waxaa xadhigga laga jaray suuqa cusub ee loogu magac daray Madiina. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.